Ay tilmaameen waddadan bartamaha magaalada Hargeysa maraysa amaba madaxtooyada horteeda in laga dhigayo waddo afar haada. Shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan waddadaasi iyo weliba baahida ay bulshada u qabaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa runo, shalay tolo horta agaasimuhu wuxuu kaga dhawaajiyey inuu yidhi waxaan dhisi doonaa ama ballaadhana ku samayn doonaa waddadan dhex marta magaalada ee ubucdeeda ah oo ah Green Plaza ilaa madaxtooyada, ilaa haddana uu yidhi waxaan soo gaarsiinayaa Musjaamaca. Saan filayo inuu saa ahayd baan jecelaha. Horta u wanaagsan yahay hadduu yidhi waxaan qurux u yeelaynaa bartamii magaalada ama waddada, laakiin waxaan odhan lahaa agaasimaha waddadan magaalada dhex marta sideeday u qurux badan tahay, sideeday u dhisan tahay. Macaa haddaad leedahay afar haad baan ka dhisayaa, dee waxaa jira dhismayaal badan oo hal haadoo keliya aan ku filayn, dhismayaal baa hareerihii kaga xeeran. Waxaasoo dhan dee in la dumiye ma aha oo dee masaakiin baa dhulkoodii ku jirta, waxaasoo dhan baa ku jira. Laakiin waxaan odhan lahaa waddooyinka kaaga baahan dhismaha ayaa fiican in dhaqaala lagu bixin laso. Iminka Musjaamacan yidhi waan soo gaarsiinaya Musjaamaca, marka laga bilaabay la galo waddada New York la galo, iyadoo awalba burbursaneed ba waxaa haddana sii burburiyey biyihii biyo ballaadhinta ilaa magaalada lagu sameynaya, biyaba kala geliyey, dibna umay dhisin, iyagoo u baahnayd in halkan la jajabiyey in dib loo dhiso. Marka agaasima waxaan odhan lahaa meelaha dhismaha kaaga baahan dhismayaal ku sameeyo, waddooyinka ka dhis.
Waxyaabaha hadda aan maqlaya waxaa ka mid ah in waddada la ballaadhinayo oo afar haad laga dhigay. Maxaa afar haad laga dhiga? Intii taagnayd baa waxa laga hagaajin kari laayay. Kow, biyahaa goynaya. Maalin kasta laami baa la dhisaa, laamida yar la dhisana biyaha gooyo. Waxaa caqliga fayow keeni kari laayahay in biyaha yar inta laga doo dareej yaroo 1 mitir square ah loo sameeyo. Ta labaad, maxaa wadda la ballaadhiya? Wadda waxaa loo ballaadhiyaa meel space. Halka waad arkaysaa guryihii baa soo wada fulay, tombale ma jiro. Marka hadda wixii haddii ay la leeyahay dowladdu iyo xukuumaddii leedahay waxaan dib baan u habaynaynaa, annagu waan soo dhowaynaynaa.
Amba downtownkeena kumay jirin balaan ah in waddadu afar haad ay ahaato. Anugu waxay la tahay caqli saliimoon loo jeego muu fikirin caqligii yidhi waddada la ballaadhinayaa, waddada suuqa hoose dhex maraysa. Waxay la tahay madadaalo inay tahay, hadday maayarka tahay iyo haddii ay dowladda dhexe tahayba. Laakiin waxaan u malaynayaa inay suuragal noqon karto in jaamka waddada la yarayn karo iyadoo la isticmaalayo in la sameeyo city parking, parking weyn oo ka soo bilaabmaya dhanka dhakhtarka weyn agtiisa, halkaa shacabka parking weyn waa la samayn karaa oo underground.
Waxaa dhibaatooyinka ugu weyne haystaa waxay ahayd wadda la'aan, godad, taasoo keentay in isu socodku yaraado, dhaqaaluhuna uu hoos u dhaco. Markaa sidaa ay shalay xukuumaddu sheegtay inay fidinayso, waxay keeni doontaa inay magaaladuna bilic badan hesho oo qurux badato. Sidoo kale waxay heli doontaa in isu socodku fududaado, dhanka kalena markaa isu socodku fududaado, dhaqaaluhu sare u kaco. Markaa haddii qorshahaasi ay dee siday sheegayaan uu suuro galo, waxay noqon doontaaba guul weyn oo u soo hoyatay caasimadda iyo isbeddel laxaadlo ka dhici doona dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada.
Fikraddan uu sheegay agaasimuhu, halka laga soo bilaabayo meelaha qaar dee way dhul bay haystaan, laakiin halkaa iminka soo gasho aynu taagannahay waaba hal haadba. Had iyo goor marka waddooyinka la ballaadhinayo, dee dhismayaasha faraha badan ee ku jira dee waa la qiimeeyaa, lacag baa la siiyaa. Marka haddii dee ay leeyihiin dhismayaashaanu burburinaynaa, qiimahoodii ama lacag fiican baanu siinaynaa, dee waa wax la garan karo.
Wadda ballaadhintu waxay la tahay fikir layska yidhi uun, waayo sababtoo ah dhaqaale ma hayno. Marka dhaqaale la helo ayaa la yidhaahdo waddada ciddii soo gashay baa loo celinayaa dadkii dhaqaalaha waddada soo gashay, saasaa waddada lagu ballaadhiya. Caalamka waxaa lagu ballaadhiyaa qofkan waddada ku jira ee waddada hareeraheeda degan in la yidhaahdo wadda ballaadhin baa la samaynayaa, dhaqaalihii ku bixi lahaa la sameeyo, dabeetna gurigan waddada soo xiga loo celiyo lacagtiisa, la yidhahdo wadda ballaadhin baa la samaynaya. Marka wixii waddada lagu ballaadhinaya horta waa dhaqaala ka horreeya.
Isku soo wada duuba, waxaa jirta caqabado badan oo ay waddadani ay wajihi doonto, iyadoo ay jiraan guryo iyagu waddadaasi soo galay ama dhismayaal kala duwan, balse waxaa isweydiin mudan go'aanka ay ka qaadan doonaan xukuumaddu.